Assalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada, soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa sameyneynaa waa chicken bread, cunto aad u macaan, aadna u fudud, waqti badanna aan kaa qaadanaynin. Waxaad u baahan tihiin 3 xaboo basal ah, nus kiilo chicken ah ood si yar u jarjarteen, 3 xaboo basal cagaar ah, 2 xaboo basbaas ah, xoogaa kabsar caleen ah, qaado maraq digaag ah. Rootiga intii aad rabtid oo kugu filan markaas, 7 xabo ukun ah, mayonnaise iyo breadcrumbs. Intaas diyaar markay ku tahay, kariska hadda bilaabaysaa. Bismillaah. 2 qaado saliid ah aad ku shubanaysaa. Markay kuu kululaato, chickenkaad ku darsanaysaa. Chickenka markay xoogaa ay karsanto, waxaad ku darsanaysaa maraq digaaga. Marka inta waxa weeyaan inay gursanaysa inaad sugtid biyaha inay ka dhammaadaan oo qalaysmo. Markuu qalaysmo aragtid saan camal hadda markuu u egyahay, intii aad diyaarsatay qudaarta ahayd aad ku wada darsanaysaa hal mar. Marka muhiimadda waxa weeyaan chickenkoo qalalan in qudaarta lagu daro. Haddii chickenkii oo qoyan aad ku dartid qudaarta, way isku radayaan, mana la rabo taas. Wax yar kabacdi markaad qudaarta ku dartid, chickenkii cuntadii dhan way ku bisishahay. Waxaa u gudagalaysaa inaad bilaawdid qaybtii labaad oo rootigii iyo diyaaristiisii ay ahayd. Rootiga labada dhinacba waxaad marsanaysaa mayonnaise-ka si khafiif ah, ha ka badinin. Markaas chickenka iyo qudaartii aad saaraysaa, dhexdaana ku ekaanaysaa, geesaha iska saarin, sababtoo ah geesaha wax yar kabacdi waan jaraynaa. Adoo si fiican u riixayo geesaha iska jar. Markaas kabacdi dhexda ka kala jar dheerar dheerar. Marka inta waxaa gelinaysaa ukuntii aad diyaarsatay iyo breadcrumbskii. Dhib ma laha haddii ay waxyar ay kaas daataan ama qudaarta ay soo baxdo, iska bixile. Hadda waxaan tusaynaa si ka fudud sidii hore. Rootiga wada marso mayonnaise-ka, kabacdi chickenka gasho. Chickenka markaad gashatid intii adig aad rabtay oo kugu filan markaas, kabacdi waa jaraysaa. Geesaha ka jar adoo si fiican u riixayo, xoog u riix, sababtoo ah way isku dhejinaysaa markaad riixdid. Haddaan isku dhejinin, hadhowdii way kala daadanayaan, way kala baxayaan, mana rabo taas. Haddii aad rabtid saan waa ku dayn kartaa, ee qasab maha inaad dhexdas kasii kala jartid hadday kugu adag tahay. Haddaa laakiin si aad samayn kartid, bikhayr ku soco. Rootiga inta aad rabtid markaad samaysid, diyaar waxaa u tahay inaad gelisid ukunta. Muhiimadda inta waxa weeyaan labadaada gacan inaad kala soocdid midda aad ku gelinaysid ukunta iyo midda aad breadcrumbska aad ku gelinaysid inaadan isku qasin, sababtoo ah qoyaanka iyo qaleelka ma rabtid inay istaabtaan. Soo tartiibtaada markaad xabad aad qaadid, gacan ku geli si fiican, markaasna rootiga breadcrumbska geli. Markaad diyaarsatay intii aad rabtay, waa shiilaysaa. Waa aragtaana ila tahay, alxamdulilah, cunto aad u fudud waaye, waqti badanna aan kaa qaadanaynin. Haddana qiyaasta waa ku socon kartaa. Haddaad rabtid intaan waa ka badin kartaa, haddaad rabtidna waad ka yareyn kartaa. Marka insha Allah sameeya, nala socodsiiyana commentska saad u aragteen.